Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo isla maqalkaygu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Caawa warka wadajir waxaa idinku soo jeedinaya anigoo Maxamed Baashe iyo Farxiya Cabdalla Muumin. Wararka iyo qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn.
Ergeyga Qaramada Midoobay ayaa warbixin ka siiyay Golaha Ammaanka xaaladda Soomaaliya.
357 kiis oo la xidhiidha xadgudubyada ka dhana jinsiga ayaa bishan gudaheeda laga diiwaangeliyey waddanka Kenya.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa booqday dadkii ku dhaawacmay dagaal ka dhacay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.